Markaanu leenahay maalinta adkaysiga, waxaanu adkaysi fara badan iyo dhabar adeeg u yeelannay culays siyaasadeed oo fara badan iyo culays diblomaasiyadeed oo dalkan lagu hayay. Waxaan u soo adkaysannay culayskii iyo waxaa weeye nabaradii uu ka tegay lafjabkii dhaqaale ee dalkan ku habsaday. Waxaanu u adkaysannay culayskii waxaa weeye arrimaha bulshada iyo siyaasadda iyo walibana amniga ee gudaha iyo dalka iyo dibaddaba kaga socday dalkan. Waxaan u soo adkaysannay masiibooyin kala duwan oo caalamkana ka dhacay, dalkeenana waxa weeye ka dhacay, gaar ahaana deegaankeenana saameyn xoog leh ku yeeshay. Waxaan u soo adkaysannay colaado caalamka ka dhacay oo saameyntoodii iyo raadkoodii dalkeena waxa weeye ay saameeyeen. Waxaan adkaysi fara badan iyo dhabar adeeg u yeelannay isbedbeddelka waxa weeye geopoliticska qaaradda iyo caalamkaba. Adkaysigaa marka laga tego, dalkani wuxuu ahaa dal dadka waxa weeye laysku diray, dadkii walaalaha ahaa madaxa la isu geliyey, qowmiyadihii waxa weeye laysku diray oo cadow laysaga dhigay, colaado fara badan oo gudaha ay ka jireen. Waxaanu ku guulaysanay in la xaqiijiyo midnimada waxa weeye ummadda, in dadku ay midoobaan, in la dhayo nabaradii waxa weeye ay ka tegeen colaadahaas iyo isku dhacyadii kala duwanaa ee qowmiyadaha. Waxaa runtii xusin mudan in aanu dhisnay xisbi qaran oo ay ku midaysan yihiin dhammaan qowmiyadaha waxa weeye iyo deegaanada dalka. Hadda ka hor waxaan ogeyn inaan ka takoornayn waxa weeye xisbi qaran oo waxa weeye dalka xisbigii dalka ka jiray oo aanu ka ahayn waxa weeye golajoog aanu ka ahayn, laakiin aanan wax go'aan ah aanan ku lahayn. Waxaa lagu guulaystay marka si midnimada dalkan loo adkeeyo, midnimada shucuubta loo adkeeyo, in la dhiso xisbi qaran oo dhammaan shucuubaha ay ka mid yihiin, islamarkaana waxa weeye cidna aan lagu takoorayn. Waxaan si wada jir ah oo aan kala qaybsi lahayn aan uga qayb qaadanay difaaca dalka iyo qarannimada waxa weeye dalkaba. Waxaanu si wada jir ah oo midnimo ku dheehan tahay aan u dhisannay biyo xidheenkii aad arkayseen ee shalayta xarigga laga jaray, oo runtii mustaqbal wanaagsan u horseedaya ummadda waxa weeye dalkeennan iyo waxa weeye caalamkaba. Shacabku waxay hureen dhiigoodii, waxay hureen dhuuxoodii, waxay hureen maalkoodii iyo muruqoodii si wada jir ah, iyadoon loo kala hadhin baa waxa weeye barnaamijkaas looga qayb qaatay loogana miro dhaliyey. Waxaan ka soo kabannay lafjabkii dhaqaale, dhaawacii soo gaadhay xiriirka waxa weeye arrimaha dibadda. Waxaan xoogga saaray inaan waxa weeye waddamada jaarka ah aan ahmiyadda gaarka ah siino. Waxaan wax ka bedelay siyaasaddii waxa weeye xiriirka caalamiga ahaa. Waxaa dalkeenna u jihaynay in ay u dhaqaaqaan dhanka wax soo saarka si loo helo waxa weeye in si la isugu fillaado. Waxaan deegaanka iyo waxa weye dalkaba laga hirgeliyey mashaariicyo waaweyn oo taabanaya nolosha waxa weeye bulshadeena. Waxaanu dhisnay iskuulaad fara badan, waxaanu dhisnay xarumo caafimaad oo fara badan, waxaanu dhisnay, waxaanu tayeynay manhajka waxa weeye waxbarashada, dib haweyn baa lagu sameeyey. Sidoo kale waxaanu hirgelinay damaanadda waxa weeye caafimaadka. Dhammaan shaqooyinkaasi waa shaqooyin aan isleenahay waxa weye wax badan oo badan buu waxa weye ka bedelayaa, raad weyn uu kaga tegayaa shacabka waxa weeye dalka iyo deegaankaba. Halkaa waxaa ku soo idlaaday oo maantana waxa weeye aanu joognaa isleenahay uu ku soo idlaaday waa hanyaraantii qarniyada faraha badan dalkeenna ku habsatay. Qabkii qabyaraantii waxa weeye dalkeenna Iyo waxa weeye shucuubteenna iyo deegaankeenna iyo waxa weeye dadka shacabkeenna ku habsaday. Waxaa halkaa ku soo ilaaday foorarkii ama waxa weeye madax foorarintii waxa weeye muddooyinka qarniyada ahayd waddankan waxa weye soo daashaday. Maanta waxaanu xusaynaa maalinta mustaqbalka. Mustaqbalka waxaa iskale dhalinyarada, mustaqbalka waxaa iskale jiilka waxa weeye soo koraya. Waxaa inaga horeeya oo ina sugaya mustaqbal aanu kaga mid noqon doono shanta dal ee Afrika waxa weeye xagga dhaqaalaha ugu sarreeya. Waxaa inagu soo fool leh shan inaan ka mid noqonno 20-ka dal ee caalamka waxa weeye xag dhaqaale iyo xag siyaasadeed iyo xag difaac, xag teknolojiba waxa weeye ugu sarreeya inaan noqonno. Waxaa foodeena ugu soo haya oo inoo muuqda in dalkan la gaarsiiyo barwaaqo sooran iyo waxa weeye waddan hodan ah. Howlaha culus ee ina sugaya waxay u baahan yihiin dadaal iyo waxa weye dhiifoonaan bay u baahan yihiin. Waxaa inugu soo fool leh mustaqbal ay soo jaban doonaan dunida caalamka waxa weeye dalkeena iyo deegaanadeenna, iyagoo ka qayb qaadanaya dhanka horumarka, maalgashiga iyo dalxiiskaba. Waxaa inugu soo fool leh mustaqbal aan teknolojiyadda casriga ah kula tartamayna caalamka, annagoo xoogga saarayna dhanka waxa weeye AI, artificial intelligency-ga iyo cyber security-ga. Waxaa inugu soo fool leh mustaqbal aysan dunidu soo haweysan doonin ama aynu ku gardaroon doonin dalkeenna iyo waxa weeye deegaanadeenna. Haddaba mustaqbalka noocaasa waxaan u baahannahay waxa weeye inaan diyaargarow fara badan ka samayno. Waxaa inugu soo fool leh mustaqbal dalkan waxa weeye lagaga hirgelinayo Digital Ethiopia, taasoo hooyada miyiga ku nool iyadoo xaggaa joogta waxay adeeg uga baahan tahay xafiisyada ay bartaa ka heli karayso. Bilow fiican baa socdaa hadda, waxa weeye barnaamijka Masoob baa hadda hirgelintiisii ay socotaa. Marka waxaan is leeyahay dhammaan howlahaasi markay waxa weeye hirgalaan in ay waxa weeye mustaqbalka dalkeena iyo jiilka soo koraya ay saameyn ku yeelanayso.